Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogteen, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Waxaan idin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiro faamiliyo doon waalan saaran oo sabaynaysa badda dhexdeeda oo malay u socotaan aan ogeyn. May maqlaysiin? Reer dhan, reero dhan oo ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiro dadkii maamulayo u waaweynaa doon waalan saaran yihiin oo badda dhexdeeda saa u sabaynayso oo meelay u socdaan ogeyn oo meelay ka socdaan ogeyn, intii kaleetana inay ku raacda rabaan doonta waalan. Haddaba Soomaaliya, war baan idiin sheegayaa. Soomaali sida qoxuu dhacayba amar baa ku dhacay. Horaana in badan baa dad adag oo waalan. Horta isbitaallada ugu badan oo dadka maskaxda lagu baaro Soomaaliya waa in laga furo. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeeday isdaba qabta. Faamiligii qayb ka midu waalan tahayna isdaba qabta. Faamiligii qayb ka mida in la dhimanayo ayna warba ka hayninayna isdaba qabta. 85% ummadda Soomaaliyeed inay dhimanayso iyo inuu qabri sugayo warkama hayaan maanta. 85% qof intuu seexdo maalinta kusoo toosaya waad dhimanaysaa, oo markuu hadlayo iyo markuu wax samaynayo iyo wax walba uu ku fakarayaba cabsida Alla ka soo horumaraysaayo waa yaryaha. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, qofkii aabbihii doon waalan saaran yahay iyo kii hooyadii doon waalan saaran yahay iyo kii walaalihii doon waalan saaran yihiin, doontu yaa idinla degi. Haddii aabbaha iyo hooyadaa doon waalan saaran yihiin aad ka badbaadidi, haddaba raaci. Hadday aabbaha iyo hooyadaa balwad leeyihiin, hala yeelan. Aabbaha iyo hooyadaa haddayna dhaqaale lahayna, isbedelo, adigu ka gooni noqo. Aabbaha iyo hooyadaa hadday dad habaartamayo qaylana yihiinna, haddaba ordina iska bedel. Aabbaha iyo hooyadaa hadday dadka dhaca oo dadka dila yihiinna, dhinac ka mar. Dad bini aadmi kala dhibaya hadday yihiinna, aqarayaad meeshay u socdaan kula tegini, isaga leexo. Meel qaba ulama socdo qofkii inuu bini aadmi dhibo go'aanku gaareen. Hadday xaaraan cun yihiinna, ka leexda xaaraantooda, yayna naarta ula naartay u socdaan iya idin geyni. Yaa waxaan idiin sheegayaa, faamiligii family jid aan jaha lahayn qofkii waalano uu socdow, adna iyo ku waali. Ummadda Soomaaliyeed 85% waali intay rabtaba hala ekaatee waali baa ku jirta. Ama ha noqdaan, maxaa la dhahay, HDD ma yahayd wixii madaxa attention deficit, ama ha noqdaan another mental illness, ama hyper ha noqdaan, ama anger ha noqdaan problem. Gedi dad wada jiran baana, anigaygana igu daro. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, post civil war, civil warkii 30 sano yaana haysta. Dadkaanu wadabele iyo indhaxume iyo hoog iyo ba baa lasoo arkay. Dadkaanu in badan dadkoodii bay soo wada xabaaleen. Qofkiiba Ilaahay iimaanka ku celiyey ma ogiin, ummaddana waa wada waalanta. Waxaan marka idiin sheegayaa, war reerkii doon waalan intay idinla biyaha idinla wada sabayn lahayd oo idinla wada degi lahayd, iskala qabta. Reerkii hoggaankooda xumaan u socdow, dhinac uga leexda. Reerkii dadka u waaweynu aanay meel xun u socdaanow, ka leexda. Reerkii carruurta waalidkood meel xun u socdow, ka leexda. Carruurta hadday qaar hallaabaan, qaarka kale ha ku dabadarinee ka badbaadiya. War isdaba qabta, reer walba oo Soomaaliyeedo isdaba qabta. Xumaan ha isku raacinina. Xumaan waalidkiina ha ku raacinina, walaalihiina ha ku raacinina, awlaadiinana ha ku raacda.
Ha ku raacinina. Reerkiina qayb idinka miduhu doon waalan hadday saaran yihiinna ka hara. Fuusta dabada ka tolosha hadday iyagu biyo ku shubaayaane, adna biyaha kula shubine, istaba qaboo ka joog. Ma garat? Maxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed 85% inay dhimanayaan warkama hayaan, 85%-na waa wada waalan yihiin. Marka reerka qayb ka mida reerkooda waalan yow, inta waalanna quraan saara. Maxay ahaytoy, idinkuna haddaba gelinoo dad waalan haddaba gelinine, dareema inay waalan yihiin oo wax ka khaldan yihiinoo ka hara doontay saaran yihiin, si aydan doontu idinla wada degin ood u kala badbaadaan. Haddaba geline, faamiligiina inta waalan caawiya. Faamiliyada Soomaaliya reer walba maanta saddex iyo afar baa u waalan halkii qoysoo kastaba. Allahna daba qabto, Allahna xafido. Doonta badda sabaynaysa haddii faamiligiinu saaran yahay, adna hala korin doonta, hala korin, yaydaan ku degine, istaba qabto. Fusto daboolosho aan dhammaa buuxsamayn hadday biyo ku dhurayaanna istaba qabto ayaga si aad u badbaadisaan. Wasalaamu calaykum. Qaladna ha isku raacinina, khasaarana ha isku raacinina, doon sabaynaysana ha wada raacine. Qofka waalanaad aragteen, hooyadin iyo aabin xataa hadduu yahay, ka daba hara. Saad ku caawin lahaydeen, asagoo ku badbaadin lahaydeen ka fakara. Haddaydan caawin karina, doontu iyo idinla degina ka soo hara. Wasalaamu calaykum.